Gabadha aad muuqaalkeeda hadda aragtaan waxaa ku dhacay arrin aad u yaab badan. Maalin maalmaha ka mid a gabadhan waxay aaday shaqadeedii. Bilowgiina wax kastaaba waxay ahaayeen qaar si wanaagsan ku socda. Laakiin wax yar ka hor intaanay shaqadeedu dhammaan gabadhan, qof afka duuban ayaa u soo dhowaaday, wuxuuna u sheegay inay demiso nalalka ku shidan meesha. Intaa kadibna wuxuu gudaha u soo galay meesha ay ka shaqaynaysay, wuxuuna kaxaystay oo afduubtay gabadhii. Waxa ku dhacay gabadhaas wakhtigaas kadibna wuxuu ahaa wax la yaab leh. Laakiin ficilkaas ninka gabadhaas afduubtay uu sameeyey dartii, waxay ciidanku ku ogaadeen siro kale oo qarsoon oo aad u waaweyn. Muuqaalkeena maanta daawadayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada ninka sawirkiisu idiin muuqdo iyo waxyaabaha la yaabka badan ee uu sameeyey. Ee la soco daawada ilaa dhammaadka si aan isla ogaano qisada oo dhammaystiran. Gabadhaa sawirkeeda hadda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Samantha Kong. Waxay ahayd gabadh dhalinyaro oo Amerikaana, taasoo ku noolayd gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Waqtiga ay dhacdadan dhacaysay da'deedu waxay ahayd gabadhan 18 jir, waxayna dhigan jirtay mid ka mid a jaamacadaha. Sidaa darteed Samantha waxay ahayd mid waxbarashadeeda dhinac ka wada, dhinaca kalena way ka shaqaynaysay. Waxay ka shaqayn jirtay meel yar oo dukaan ahayd oo lagu iibiyo qaxwa ama kafeega. Si koobanna Samantha waxay ahayd gabadh dhalinyaro oo iskaga nool nolol dabiiciya. Laakiin taariikhdu markay ahayd 1dii bishii February ee sanadkii 2012kii, waxaa soo gaadhay maalintaas fariin la yaab leh gabadhan lagu magacaabo Samantha saaxiibadeed, hooyadana lagu magacaabi jiray Michelle. Michelena iyada ayaa ahayd mid saaxiibadeed Samantha u soo qaado oo geysa shaqadeeda. Hadhow marka ay shaqada ka baxdana way soo celin jirtay oo waxay keeni jirtay guriga. Laakiin maalintaas Michelle fariin ayaa ugu timi saaxiibadeed Samantha telefoonkeedii, taasoo u sheegaysa inay rabto inay meel aado oo ay aado meel aanay cidna kaag dhoweyn. Markaa sidaas ula soco ayay ku tiri oo waxaan tegayaa meel fog. Michelle fariintaas Samantha moobilkeedii looga soo diray kumay qancin, waxayna dareentay in arrinkan aanu caadi ahayn oo ay wax khaldan yihiin. Sababtoo ah saaka markii Michelle ay saaxiibadeed Samantha keenaysay shaqada, Samantha waxay ahayd mid caadi oo aan waxba u sheegin. Sidaa darteed fariintii ay uga jawaabtay saaxiibadeed oo waxay ku tiri, maxaa ku dhibay oo aad u doonaysaa inaad meesha cidlada u aado? Laakiin Samantha ugamay soo jawaabin fariintaas saaxiibadeed Michelle. Kadibna way soo wacday, laakiin telefoonkii Samantha wuxuu ahaa mid dansan oo aan shaqaynayn. Michelle way la yaabtay qaabka ay u dhaqmaysa saaxiibadeed Samantha. Gaadhigeedii ayayna soo kaxaysatay oo waxay aaday meeshii Samantha ay ka shaqaynaysay. Halkaasna waxay ka aragtay dukaankii oo xidhan. Arrinkuna wuxuu noqday mid ka sii yaab badan sidii markii hore, sababtoo ah Samantha waxay ahayd mid aan iska bixin oo saaxiibadeed sugta. Cid kale oo qaado oo guriga geysaana may jirin. Gobolka Alaskana wakhtigaas wuxuu ahaa mid aad u qabo oo aan lagu dhex lugeyn karin. Sidaa darteed Michelle way la yaabtay meesha ay tagtay Samantha iyo sababta ay fariinta ugu soo dirtay iyo sidoo kale maxaa ku dhacay gabadhii. Su'aalahaas oo dhan ay isweydiinaysa oo dhammaantood ay u weyday jawaabo. Sidaa darteedna Michelle markiiba waxay la hadashay ciidankii oo ay gaadhsiisay waayitaanka saaxiibadeed. Ciidankiina waxay yimaadeen meeshii, waxayna xaqiiqsadeen in gabadhii lagu magacaabayay Samantha ay si dhaba u qarsoontay oo aanay joogin. Bilowgiina waxay ka shakiyeen saaxiibadeed Michelle inay ku lug leedahay waayitaanka Samantha. Laakiin maalintii labaad waa la beriyeelay gabadhaas, sababtoo ah ciidankii waxay heleen muuqaalkan. Aan idin sharax waxa ka dhex dhacay muuqaalkan la helay. Saacaddu markay ahayd 8dii habeennimo meelahaas, Samantha waxay ahayd mid u diyaar garoobaysay inay rawaxdo oo ay baxdo. Waqtigaasna macmiil ayaa u yimi oo kafee ka dalbaday. Samanthana waxay bilowday inay u shaqayso macmiilkaas oo ay usoo diyaariso qaxwe, waxayna ku kalsoontay arrin aanay filanayn. Si fiican looma arkin wejiga qofkaas daaqadda taagnaa, laakiin qaabka ay gacanta lahayd gabadhan waxaa laga dareemayay in baaskoolad lagu hayo. Intaa kadibna qofkaas daaqadda taagnaa wuxuu ka dalbaday gabadhan inay nalalka damiso meesha. Samanthana way damisay laydhkii. Ninkiina gudaha uu soo galay meeshii oo uu afduubtay gabadhii. Ciidankii waxay baadheen meeshii bal inay ka helaan meeshii wax caddayna oo ninkaasi uu lahaa. Laakiin meeshaas lagama helin gebi ahaanba waxba. Lagama helin wax fara ama DNA uu ninkaasi uu lahaa. Intaa kadib ciidankii waxay ka raadiyeen meeshaas hareeraheedii wuxuun caddaymaa, laakiin sidoo kale halkaasna lagama helin wax lagu heli kara ninkaas iyo gabadhii Samantha ee la afduubtay midna. Sidaa darteed ciidankii waxay ku faafiyeen wararka waayitaankii Samantha, waxayna ka codsadeen dadkii in ciddii aragtay wuxuuna ila soo wadaagaan iyaga, xitaa haddii ay tahay xog yar oo aan muhiim ahayn. Sidoo kalena Samantha aabaheed ayaa isaguna kasoo muuqday warbaahinta oo dadkii ka codsaday in lala raadiyay inantiisa.
Dad badan ayaa la murugooday qoyska Samantha, waxaana isugu soo baxay dad badan oo koox isu qaybiyey si ay u raadiyaan gabadhaas. Laakiin maalmihii way socdeen iyadoo aanay wax isbeddela ku dhicin kiiskan. 23 maalmood marka laga joogo maalintii la afduubtay gabadhiina, afduubtii laftarkiisa ayaa fariin usoo diray Samantha saaxiibadeed. Fariintaas oo uu ku leeyahay: "Meel beera dhexdeeda ayaan fariin idiin dhex dhigay." Wuxuuna u tilmaamay meeshaasi meesha ay tahay. Michelle iyo Samantha qoyskeediina waxay aadeen meeshii, halkaasna waxay ka heleen fariintii ninkuu u sheegayey. Laakiin ka hor intaanay taaban, waxay u waceen ciidankii oo ay gaadhsiiyeen arrinka. Markii ciidanka ay goobtii yimaadeenna, waxay qaadeen waraaqdii oo waxay eegeen fariinta ku qoran waxay tahay. Fariintu waxay ahayd waraaq uu ku dhegsan yahay sawirka gabadhii Samantha iyo waraaq kale oo ay ku qoran tahay: "Haddii aad doonaysaan inaad dib u aragtaan Samantha mar dambe, waxaa idinku qasabay inaad soo dirtaan lacag gaadhaysa $30,000." Afduubtiina wuxuu sheegay inay lacagtaas ku diraan Samantha akoonkeedii. Samantha aabaheedna isagoo aan ka labalabayn ayuu si degdega lacagtii ugu wareejiyay akoonkii. Dhowr maalmood kadib diristii lacagtaasna, waxaa lagala baxay akoonkii Samantha lacag. Meeshaas lacagta lagala baxayna waxay ahayd ATM ku yaala gobolka Alaska. Ciidankiina waxay aadeen bangigiisa ay u soo celiyaan wixii ay duubeen kamarooyinku, iyagoo isku dayay inay ogaadaan wejiga qofkaas lacagta kala baxay akoonka qofka uu yahay. Laakiin sawirada ay qaadeen kamaradahaasi may ahayn qaar waadixa oo si fiican loo arko. Qofkaas lacagta saarteena wuxuu soo duubtay wejiga, meeshuna waxay ahayd meel xoogaa yara madow. Sidaa darteed may garan ninkaas cidda uu yahay. Laakiin halkaas waxay ka fahmeen in ninkaas gabadha afduubtay uu weli joogo gobolka Alaska, maadaama bangi ku yaal halkan uu kala baxay lacagta. Lacagtaas uu la baxay ninkaasina waxay gaadhaysaa $400. Markaa waxay isdhaheen waa qasab ninkaasi wuu soo laabanaya oo mar kale ayuu lacag kale kala baxaya akoonka gabadha. Sidaa darteed waxay isha ku hayeen dhammaan goobaha lacagta lagala baxay ee gobolkaas ku yaala iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada laga sameynaya akoonkii Samantha. Hal usbuuc kadibna mar labaad ayaa lacag lagala baxay Samantha akoonkeedii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu yahay markan lacagta waxaa lagala baxay bangi ku yaala gobolka Arizona. Arrinkanna wuxuu ahaa mid la yaab leh, laakiin ciidanku wakhti may hayn oo waxay rabeen inay dembiilaha soo qabtaan oo gabadhii Samanthana iyadoo nool ay helaan oo ay gaadhaan. Sidaa darteed gobolka Arizona isagana waxay ilaalinayeen dhammaan meelaha lagala baxo lacagaha. Laakiin dambiilihii markii labaad ayuu ka yaabiyey ciidanka oo wuxuu kala baxay mar kale akoonkii lacag, wuxuuna kala baxay gobol kale oo lagu magacaabo New Mexico. Intaa kadibna wuxuu kala baxay gobolka Texas. Halkaasna waxaa ka caddayd in ninkani marka uu lacag la baxba inuu baxayo uu aadayo gobol kale. Sidaa darteed ciidankii may awoodin inay soo qabtaan ninkaas, laakiin waxay ka ogaadeen ninkaas xog kale oo ku saabsan. Oo mar ka mida mararkii uu lacagta la baxaya ayaa waxaa la arkay ninkaas oo koreeya gaadhi noociisu yahay Ford, midabkiisuna caddaan yahay. Ciidankuna inay raadiyaan gaadhigaas dabcan waxay ku ahayd arrin adag, oo dalka Maraykanku waa dal aad u weyn, dad badan ayaana iskale oo wata gawaadhi noocan ah. Laakiin ciidankii mar kale waxaa u suurta gashay inay helaan wax kale. Taariikhdu markii ay 13-kii bishii Maaj ee sanadkii 2012-kii, nin ka mid a ciidanka ayaa wuxuu ahaa mid shaqadiisii maalinlaha iskaga jira, wuxuuna arkay gaadhi ku socda xawaare ka sareeya xawaari loogu talagalay, oo noociisuna uu yahay noocii gaadhigii dambiilaha. Ninkii ciidanka ahaana wuu istaajiyey ninkaas, isagoo ku istaajiyey sababta xawaaraha uu ku socdo. Isagoo la hadlaya ninkii gaadhigaas watayna wuxuu arkay in ninkan uu sita bangi kaadh. Bangi kaadhkaasna isagu iskamu lahayn ee waxay iska lahayd gabadhii lagu magacaabayey Samantha. Wakhtigaasna ninkii ciidanka ah wuu kaxeeyey ninkii oo wuxuu geeyey saldhigii ciidanka. Iminkana ka hor intaynaan ogaan waxaa ka dhex dhacay qolka baadhitaanka dhexdiisa, aan idinla wadaago qofkan cidda uu yahay iyo qaab fikirkiisu sida uu ahaa.
I had big plans for that gun.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Israa'iil Kiis. Wuxuu dhashay taariikhdu markii ahayd 7-dii bishii Janawari ee sanadkii 1977-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Kiis wuxuu ka dhashay qoys ka koobnaa hooye iyo aabbe iyo 10 carruur ah. Waalidkiina waxay ka tirsanaayeen koox diintooda ay haystaan aada uga ad adag oo waxyaabo qariibana aaminsan. Sababta diinta ay aaminsanaayeenna, labadii waalid waxay ku qasbanaadeen inay ku noolaadaan meel ka baxsan dadka. Sidaa darteed Kiis wuxuu kusoo dhex koray guri ku yaala keynta oo aanay cidnala jaar ahayn. Jaarka ugu soo dhowaana waxay u jireen tobannaan kilomitir. Aabbihii iyo hooyadiina carruurtooda way ka dhex saareen bulshada. Xitaa waxbarashada gurigooda ay ugu dhex dhigi jireen oo waxay bareen diintooda iyo sida wax loo qoro. Sidoo kalena waxay bareen sida loo ugaadhsado iyo sida geedaa loo googooyo. Sidaas ayuuna kusoo weynaaday Kiis oo uu kusoo gaadhay da'da dhowr iyo toban jirka.
Waqtigaasna waxaa kasoo muuqday calaamadaha ad adayga. Wuxuu ahaa shaqsi jecel inuu dhibaato sameeyo mar walba, kayma dhexdooda ayuuna dab ka kicin jiray, sidoo kalena waxyaaba ayuu ka xadi jiray dukaamada u dhow dhow. Kiis markii uu soo weynaadayna wuu diiday inuu maqlo hadalladii waalidkii ee ahaa inaanu dadka dhex gelin oo aanu cidna la saaxiibin, oo wuxuu ahaa mid dabadda u baxa markasta, dadkana wuu dhex geli jiray. Laakiin inta badan dadka may saaxiibi jirin ee way kala tegi jireen dhaqamadiisa dartood. Markii uu gaadhay da'da 16 jirkana, Kiis wuxuu go'aansaday inuu mulxid noqdo, uu ka baxo diintii waalidiintii. Arrinkaasna wuxuu uga soo warramay uu soo sheegay hooyadii. Bilowgiina labadiisii waalid waxay isku dayeen inay u nasteexeeyaan oo diintiisa uu sii haysto, laakiin Kiis wuu diiday arrinkaas, uuna ku adkaystay inuu mulxid noqdo. Wakhtigaasna waxaa laga eriyey gurigoodii, waxayna u diideen waalidiintii inuu u soo dhowaado walaaladii, iyagoo ka cabsanaya inuu bara waxa uu aaminsan yahay. Kiis wuxuu ka tegay gurigoodii, wuxuuna sii watay noloshiisii. Markii da'diisu ay gaadhay 20 jirna, ninkan wuxuu ku biiray ciidamada dalka Maraykanka. Intii uu ku jiray ciidankana waxay isbarteen dad badan, laakiin dhammaan dadkii yaqaanay waxay sheegeen in Kiis uu ahaa shaqsi la yaab leh. Qaab dhaqankiisa iyo sida uu cunfiga iyo inuu cid waxyeelo u jecel yahayna waxay ahayd mid ay la yaabeen dhammaan dadkii yaqaanay. Si kastaba ahaatee, Kiis intii uu ciidanka ku jiray wuxuu bartay xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin sida loo dhuntay iyo sida hubka loo adeegsado. Arrimahaasna wuxuu u adeegsaday ninkani waxyaaba uu samayn doono. Kiisna markii uu ku jiray ciidankii muddo 3 sannadood oo ahayd sannadkii 2001-dii, wuxuu sameeyey khalad u sababay in laga saaro oo laga eriyo ciidanka. Sannadadii ku xigayna Kiis wuxuu u kala gudbayay magaalooyinka iyo gobollada Maraykanka, wuxuuna ahaa mid marba ka shaqeeya shaqo. Sannadkii 2007-diina waxay isbarteen ninkan gabadh ku noolayd gobolka Alaska. Markay gabadhaas isbarteenna, isaguna wuxuu soo guuray gobolka Alaska oo wuu guursaday gabadhaas. Xaaskiisana lagama sheegin wax xoga oo ku saabsan, dabcan si loo ilaaliyo khusuusiyaadkeeda oo aanay cidna ugu dhibaateen waxa ninkeedu uu sameeyey. Laakiin waxayna quseeya wuxuu yahay Kiis markii uu soo guuriyey gobolka Alaska wuxuu ka shaqeeyey inuu kalluunka soo ugaadhsado, wuxuuna noqday ugaadhsade. Muddo kadibna Kiis wuxuu sameeyey shirkaduu isagu leeyahay oo dhismaha ka shaqaysa. Sidaas ayayna ahayd nolosha ninkaas laga soo bilaabo markii uu yaraa ilaa markii uu weynaaday ee uu guursaday ee gabadhna loo dhalay. Noloshiisuna waxay u ekeyd mid caadiya. Xitaa dhammaan dadkii ay iska yaqaaneen gobolka Alaska waxay sheegeen inuu ahaa qof maskax badan ninkani, oo shaqada jecel, nolol wanaagsanna iskaga nool. Arrinkaasi u ahaa arrinka ay ka arkayeen dadku. Laakiin Kiis wuxuu ku noolaa nolol kale oo aanay cidna ka warqabin. Noloshaas kale ee u qarsoonayna isaga ayaa ka sheekeynaya oo qiranaya marka ay waraystaan ciidanku.
I'm two different people, basically.
How long have you been two different people?
Long time. 14 years.
Ciidankii ninkan aan idiin soo sheegay ee Kiis waxba kamay ogeyn waxyaabahaas aan idiin soo sheegay iyo noloshiisana waxba kalamay socon. Mar dambe ayna ogaan doonaan waxyaabahaas oo dhan. Ninkaas lagu magacaabo Kiisna dembiga uu sameeyey wuxuu awooday inuu ka qariyo dhammaan dadka, xitaa xaaskiisii guriga kula noolayd ma ogeyn waxa uu wado. Ciidankii waxay ku bilaabeen ninkaas baadhitaankii. Bilowgiina waxay weydiiyeen bangi kaadhka laga helay ee gabadha Samantha iska leedahay. Mana ogeyn markii hore inuu isagu yahay qofka afduubtay gabadhii Samantha iyo inuu yahay qof kaadhkeeda meel ka helay. Laakiin Kiis wuxuu ahaa qof aan waxba qarin. Markiibana wuxuu ku yidhi ciidankii, "Waxaad ii keentaan sigaar iyo koob kafeeya, anaa idiin sheegaya wax kastoo aad ka rabtaan Samantha iyo weliba waxyaabo kale oo aydaan ogeynba." Ciidankii waxay u keeneen ninkan sigaar iyo kafee, wuxuuna yidhi, "Aniga ayaa afduubtay gabadhaas, laakiin maan qorshayn arrinkan oo si nasiiba ayay wax walbaaba u dhaceen." Wuxuu sheegay in isagoo dukaanka ay gabadhaasi ka shaqaynaysa agmaraya inuu arkay Samantha oo wakhti dambe shaqaynaysa oo keligeeda. Markiibana si xun ayuu fikiray oo waxa kusoo dhacday maskaxdiisa inuu gabadhan afduubto. Sidaasi una sameeyey oo u afduubtay gabadhii. Wuxuu sheegay in gabadhaas markii uu afduubanayay inuu ku yidhi, "Waan ku kaxaysanayaa, wax dhibana kuuma geysanayo, qoyskaaga ayaanan weydiisanayaa madax furasho, hadhowna waan iska kaa soo deynayaa." Wuxuuna u sheegay Samantha inay isdejiso oo wax khaldan aanay samayn haddii ay doonayso inaanu iyadana wax dhibaataa soo gaadhsiin. Samanthana way raacday oo gaadhigiisa ayaa la fuushay ninkaas, wuxuuna geeyey gurigiisa oo wuxuu ku xidhay meel yar oo qol istoodha oo guriga ku dhex yaala. Wuuna u hanjabay oo wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad sii noolaato, wax sanqadha iyo wax codatoona ha samayn." Ninka lagu magacaabo Kiisna wuxuu ahaa mid ka cabsanaya in maadaama xaaskiisa iyo inantiisu ay guriga kula nool yihiin inay maqlaan gabadhan sanqadheeda oo ay ogaadaan waxa uu wado. Sidaa darteed wuxuu shiday raadiyo, wuuna dalacay gurigiisa ayuuna iska aaday oo wuu seexday habeenkaas. Maalintii labaadna Samantha wuxuu ugu tegay meeshii uu geliyey, wuuna ku xadgudbay gabadhii, kadibna wuu ciijiyey ilaa ay ka dhimatay.
Intaa kadib meesha ay joogtay ayuu kaga tegay oo wax yar ayuu kusii daboolay gabadhii meydkeedii. Isaga iyo qoyskiisiina waxay aadeen safar dalxiis. Ciidankiina waxay ogaadeen in xitaa safarkaas dalxiis intii uu ku jiray ninkani inuu dukaan soo galay uu ka xaday lacag. 2 usbuuc kadibna markii safarkoodii ay dhammaysteen, Kiis iyo qoyskiisii waxay kusoo laabteen gurigii, wuxuuna u yimi meydkii Samantha. Dabcan gobolkaas Alaska waa mid aad u qabow, wakhtigaasna waxaa lagu jiray wakhtiga ugu daran yahay qabowgu. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay meydkii inaanu isbedelin oo aanu qudhmin. Ninkanna markii gabadhii meydkeedii uu kusoo laabtay, indhaheedii ayuu kala furay, wuxuuna ka qaaday sawirkii uu kusoo dhejiyey fariintii uu usoo diray qoyska Samantha. Xitaa ciidankii marka ay arkeen sawirkaas may ogaan in sawirkan uu yahay meyd, oo waxay moodayeen inay nooshahay gabadhu. Maalintii ku xigtayna Kiis wuxuu soo qaaday meydkii, wuxuuna keenay meel hara oo barafowday. Wuxuuna sheegay in markuu arrinkaas sameeyey kadib inuu la soo baxay birta lagu ugaadhsado uu halkaas ka ugaadhsaday kalluun. Ciidankiina way la yaabeen marka ay dhegaysanayeen ninkan waalan, waxayna weydiiyeen maalintaas wax kalluunanba ugaadhsatay. Kiisna wuxuu ugu jawaabay, "Haa, kalluun macaan ayaan qaatay maalintaas oo qoyskayga ayaan u geeyey, waanan cunnay." Askarigii waraysanayeyna wuu la yaabanaa markuu ninkan waraysanayey, wuxuuna sheegay in ninkaasi uu ahaa mid sheegaya sheekada isagoo qoslaya oo ku faanaya. Kiisna wuxuu uga warramay ciidankii meeshii uu ku riday meydkii gabadha. Halkaasna waxaa loo diray kooxaha waxbaadha. Waqti dheer oo ay baadhayeen kadibna ugu dambeyn waxay ka heleen haradii dhexdeedii meydkii gabadhii Samantha. Intaa kadibna sidaas ayaa lagu istaajiyey raadintii gabadhii la islahaa way nooshahay markii hore. Kiis wakhtigaas wuxuu bilaabay inuu la gorgortamo, uu la hadla ciidankii, wuxuuna u sheegay inuu sameeyey dembiyo kale oo waaweyn oo uu diyaar u yahay inuu wax kasta uu sameeyey qirto. Laakiin hadday rabaan inuu wax kasta u qirto, waa inay u ballan qaadaan inay ku xukumayaan dil.
I'll tell you about everything or give you every single gory detail you want. I want an execution date.
For you?
Yes.
Si ugu caddeeyo inuu run sheegayo oo dembiyo kale uu sameeyeyna, wuxuu sheegay dembi dila oo ka dhacay gobolka Vermont, dembigaas oo loo geystay lamaane lagu kala magacaabay Bill iyo Lauren. Sanadkii 2011-kii Kiis wuxuu safray gobolkaas Vermont. Halkaas markuu tegayna waxaa ku jiray maskaxdiisa, sida uu sheegay, inuu dil geysto, wuxuuna raadsaday ciddii ku habboonayd ee uu ku fulin lahaa qorshihiisaas uu ku hayo maskaxda. Wakhtigaasna wuxuu helay lamaanahaas gurigooda, wuuna soo jabiyey gurigoodii oo wuu xidhxidhay. Kadibna wuxuu kusoo qaaday gaadhigoodii, meel cidlaa oo beera ayuuna geeyey. Halkaasna lamaanihii mid ka mid oo ahaa ninka ayaa iska furfuray xadhkii ku xidhxidhnaa, wuxuuna isku dayay inuu meeshii ka baxsado. Laakiin Kiis wuu arkay, wuuna eryaday, rasaasay uuna ku riday, wuuna dilay ninkii. Kadibna gabadhi ayuu iyadiina u yimi oo uu dilay, halka ayuuna kaga tegay labadoodii meyd. Kadib wuxuu ku laabtay hoteelkii uu deganaa. Dhammaan maryi iyo wixii uu adeegsaday falkaas uu sameeyeyna wuxuu ku riday kiish, meel ayuuna ku soo aasay. Ciidankiina wakhtigaas dambiilaa lamaanahaas dilay waxay ahaayeen qaar raadinaya, laakiin way la'aayeen caddeyn ay ku helaan dembiilahaas. Kiishkii uu sheegay inuu mariyay iyo waxyaabihii u adeegsaday falkaas uu ku ridayna wuxuu u tilmaamay meeshii uu ku aasay, wayna ka soo heleen ciidankii. Sidaasna waxaa ugu caddaatay ciidankii inuu run sheegaya ninkan uu dembigaas isagu geystay. Wuxuuna ku yidhi Kiis, haddii aad ii ballan qaadaan inaad igu xukumaysaan xukun dila, dembiyo kale oo aydaan ogeyn ayaan idiin sheegayaa. Laakiin may rabin inay dil ku xukumaan ninkan. Kiisna wuu diiday inuu hadlo uu qirto dembi kale, maadaama iyaguna ay u diideen wixii uu rabay. Wuxuuna sheegay inuu laayay dad badan, laakiin waxaa jirtay hal gabadha uu afduubtay maalin maalmaha ka mid ah, gabadhaas oo aad u bariday oo ku dul oyday, isaguna uu u beer jiray caw iska sii daayay markii dambe. Ciidankii iyo dembi baadhayaashii waxay kusii wadeen baadhitaankii iyo cadaadiskii ninkan, laakiin Kiis warkiisu uu caddaa. Haddii xukun dila laygu xukumo waan sheegayaa oo waan qiranayaa wax kasta, ayuuna taagnaa. Dembi baadhayaashiina taas may rabin, waxayna ahaayeen qaar dib u dhigaya kiiska ninkan oo cadaadiskii ku wada muddo 7 bilooda. Kiisna wakhtigaas wuxuu arkay in dembi baadhayaashu ay ku ciyaarayaan, wuxuuna go'aansaday inaanu iyaga suginba uu isagu naftiisa gooyo. Taariikhdu markii ay 2dii bishii Disembar ee sanadkii 2012-kii, Kiis wuxuu isku dhex dilay qolkii uu kaga jiray xabsiga. Ma rabo inaan sheego sida uu u dhintay, laakiin si xun ayuu isu dilay. Dhab ahaantii ma ogi sababta ay sidaas u sameynayeen dembi baadhayaashu. Kiis warkiisa wuu caddaystay, wuxuuna u sheegay inuu wax kasta ay rabaan u sheegayo oo uu qiranayo hadda ay siiyaan oo ay ku xukumaan xukun dila. Laakiin markasta waxay jecel yihiin dembi baadhayaashu inay u muuqdaan geesiyaal, kuwaasoo iyagu qasab kaga soo saaray xaqiiqada dembiilaha. Maynay rabin inay tiisa u raacaan oo xukunka uu mutaystay ay si fudud ugu xukumaan ninkan.
Ilaa maanta oo laga joogo 12 sannadood dhimashadii ninkaasna, weli dambi baadhayaashii waxay baadhayaan ninkaasi dad kale uu laayay iyo meelihii uu u safray ninkaasi, waxayna baadhayaan wicitaanadiisii iyo tigidhadii uu ku galay safarada iyo wax kasta oo ku saabsan noloshiisa. Laakiin arrinku uu ku adag yahay, waxbana ma hayaan weli. Arrinku gacantooda ayuu ku jiray markii hore oo si fudud ay wax kasta ku ogaan karayeen, laakiin dib u dhigistii inay diideen inay ninkaas ku xukumaan xukunka uu mutaystay ayaa wax kasta ka hor istaagtay oo farahoodii ka saartay. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.